Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay guddiga joogtada ee aqalka sare. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa loogu hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka, marxaladda kala guurka ee dalku marayo iyo sidoo kale isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsamay muddada ay xilka hayeen. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhaweynayay sidoo kale khudbad gaaban ka jeediyey gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaa sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno maanta oo inoogu yimaado aqalkeenna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno la socdaan oo ka tirsan Galmudug. Maanta halkan inaan ku soo dhoweyno sharaf bay inoo tahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan ku soo dhoweyno iyo wafdiga uu hogaaminayo sharaf bay noo tahay. Aqal inagu cusub oo dalkeenna ku cusub, laakiin muddadii uu jiray oo ah hadda 4 sano oo dhadhow aad buu u dadaalay, wax badan buu qabtay.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa maqaamka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in 13 xubnood ee aqalka sare loo meelmari doono, islamarkaana uu lahaan doono gobolka Banaadir. Iyo sidoo kale madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka uu gelayo.
Mudanayaasha, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa halkan in idinkula wadaago warbixin idinka siiyo Galmudug iyo xaaladaheeda iyo howlahay soo martay iyo horumarkay ku tallaabsatay iyo hadda kay ku tallaabsanayso insha Allah. Sidoo kale howlihii ugu dambeeyey ee ka socday Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya oo ay Galmudug si gaar ah aada la socotaan inay xil isaga saartay oo howl weyn oo dhaxalgal ah ay Galmudug ka soo qaadatay. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, si aad la socotaan Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanaan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad ogtihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah, taasna la iskula qaatay ama la iskula gaaray in waddada maantay ugu muhiimsan ee sugaysa Soomaali oo ah dalku inuu si nabad ah, xasilan, heshiis ah, la wada ogol yahay ku galo doorasho ayaa la iskula qaatay. Iyadana kaalinta aqalka sare runtii waa aqal muhiim u ah, howl badanna soo qabtay, unaga mahad celinayno, gaar ahaana dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah u ah si gaar ah matalaad iyo xil gaarina uu ka saaran yahay. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka xuso, isdul taago gobolka Banaadir. Innagu de aqaladu waxay leeyihiin hawshooday leeyihiin, aragtidooday leeyihiin. Weliba aqalka sare waa u mahad celinaynaa aragtida ay ka lahaayeen. Waxaan qabnaa golaha aqalka sare mudaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro aynan waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay.
Aqalka Sare ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay horey uga eedeeyeen inuu baalmaray sharciga. Sidoo kale waxaa khudbad Aqalka Sare dhowaan u jeediyey madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.